Isku day inaad wax khasaarahaaga aad u bedesho faa'iido u bedesho. Khasaara ku soo gaadhay, khasaaraha uu isku day inaad faa'iido u bedesho oo dhinaca faa'iidada aad uga faa'iidaysato. Mabaadida kale uu sheegaya waxaa ka mid ah ee runtii aadka u muhiimka ah, adigu inaad is ahaato, adigu cid kale ha iska dhigin. Hebel baa tahay, hebel ayaa tahay, shakhsiyad gaaraa tahay, sidaa tahay ku dhaqan, dabeecadaad leedahay ku dhaqan. Laakiinse cid kale inaad iska dhigto iyo nin kale inaad iska dhigto, nin gaaloo Maraykan jooga inaad siita u xiirato, isagii aad isku shabahdo, qof kale aad iska dhigto, looma baahna. Hebel baa tahay, hebel hebel haw, dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada yeelo, laakiinse cid haysu ekeysiinin, hebel kale haysu ekeysiin. Waa mabaadidu leeyahay, waa mabaadida asaasiga qofka marka la rabo inuu farxad ku noolaado. Mabaadida kulu sheega waxaa ka mid ah mabda aada u muhiim ah oo markaad akhrida aad is oranayso, waan talo ninkan magaalba mise waa muslim. Mabdaasi waa maxay? Wuxuu ku leeyahay Ilaahay rumey, iimaanka Ilaahay, inaad Ilaahay rumayso oo diinta Ilaahay aada rumayso oo salaada tukato ayuu ku leeyahay, waa muhiimba. Bale wuxuu soo naqilayaa intaas oo sheeko iyo intaasoo oraahyo oo kala duwan oo intuba caddaynayaan qofka haddaanu iimaan lahayn inuu warwar walacba aanu ka baxayn. Dabcan isagu da waa nin kristaana oo halkaasuu laga yaabaa, laakiinse waxa haddana muhiimaddu ay tahay, bal ka waran diinta saxda qofka haysta, qofka diinta saxdaa haysta ee Islaamka, kaas iyo warwar meel ma wada gelayaan. Warwar iyo walaac iyo qof mutadayina oo diin leh oo ku dhaqmaya meel ma wada galaan. Isna wuu sheegaya. Marka diintaada Islaamka inaad ku dhaqanto oo siday tahay aad ugu dhaqanto waa mabda asaasi iyo warwarka iyo walaac baa kaa kaxaynaya. Mabaadida kaluu sheegaya waxaa ka mid ah mabda ah qiimaha naqdiga lagu soo jeedinaya iyo cayday dadku ku caynayaan waxay runtii leeg tahay qiimahaaga. Qiimahaagu may sheegaysa. Qof kasta qiimihiisu intuu yahay ayay dadku wax uga sheegaan. Haddaad arko qof wax kaa sheegaya, ku caayaya, dee iskama kacaya qofka, waa qiimo aad adigu leedahay. Haddaad madax tahay ama aad tahay qof muxuu ahaye wax badan qabsayo, dee caana aad tahay oo wax lagaa sheego, dee waxa weyn waxan aad tahay baa keensaday in wax lagaa sheego. Qiseeroo layaab luu soo naqilaya, wuxuu leeyahay nin yaroo dhalinyar ah ayaa magaalada soo galay. Ninkaa yar wuxuu shaqada ka bilaabay inuu hudheelada ka shaqeeyo. Wuxuu ka soo shaqeeyey buu yidhi inuu muxuu ahaye dadka wax iibiye, wax la warwareega uu noqdo. Shaqooyin badan noocaasoo hoosu soo qabtay. 8 sano magaalada markuu joogay buu yidhi ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha jaamacad ku taala Maraykanku aada u weyn. Guddoomiyaha jaamacad baa yarkii loo magacaabay 8 sano ka bacdi, macnuu waa markuu dadaalo wax qabsaday. Laakiinse maxaa ku dhacay yarkii? Wuxuu yarkii waxa dhacay maali saxaafadiiba aada uga hadashay, yarkiibay naqdiyeen, degada ka dhigeen. Yidhaha nin dhalinyaro noocaasoo da-daasoo aqoontaa labaa jaamacad dhan loo dhiibaya. Wuxuu yidhi maalintii xilka uu la wareegayay ayaa aabihii ka soo qayb galay. Nin aabihii saaxiib ahayn baa ku yidhi, saaka jaraadka markaan akhriyey waan la yaabay inaan kaaga yaraa waxa laga qoraayay iyo sida loo caayayay. Odayga jawaab loo siiyey ninkii odayga ah, odaygii inanka dhalay wuxuu u jawaabay, odaygii buu jawaabay, wuxuu ku yidhi mar kasta qiimaha aada leedahay iyo cayda lagu soo jeedinayaa way isleegyihiin. Qiimahaagu markuu sareeyo caydaaduna way badanaysa. In wax lagaa sheego oo wax lagaa sheego way badanaysa. Haddaanad qiima le cidba waxba kaa sheegi mayso. In wax lagaa sheegay qiimahan baaba keenayba. Sidaasuu uga jawaabay. Marka daawada waxay tahay, waxay qodobkan uu tilmaamayaa un yacni waxba ha ka warwarin in wax lagaa sheego, inay dadka qaar ku caayan, waxba ha ka warwarin, sababtoo qiimahaagay tilmaamaysaa, meel saraad gaadhay. Taasaa wax badan waxay keensanaysaa qaar badan inay ku xaasidaan, qaar badan runtii muxuu ahayey niyad xumo ay ku hayaan. Laakiinse dhinac kalena ka eeg, marka qaar baa in wax lagaa sheega adiga muhiim kuu tahay oo waxa lagaa sheegayaba ay sax tahay. Dee markaa waa inaad isbedeshaa, aad ku cibro qaadataay oo naftaada ay maxaa iga qaldan, ha xanaaqin. Marka wax lagaa sheego ha xanaaqin oo ha kicin, maxaa wax laga sheega oran. Marka qaar baa qofkan wax kuu sheegayaaba isagoo xaasido ku nacab, haddana waxan uu kuu sheegaya ay sax tahay, ay u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato. Kaa waa inaad meel ku qorataa. Marka naqdigu in wax lagaa sheego noloshay ka mid tahay, waa inaad u dulqaadataa, dhinaca wanaagsan aad ka eegataa, wixii wanaageed ka helaysana aad ka heshaa, wixii kale aad iska laabtaa. Wax alla wixii caaya lagu soo jeediyo, haddii maxaa Facebooka lagaa caayo, commentka lamaba akhriyaba. Weligaa comment caaya ha akhrinba.
Commentka wanaagga kuu sheegaya ama sida fiican wax kuugu sheegaya ee de cay aan ahayn, laakiin wanaag kuu sheegaya, haddii wax kaa qaldan kuu sheegaya, akhri kaa. Laakiinse cayda iyo waxaa iska aan wax macnaa aan sameyneyn, waxba naftaada ku mashquulin, sababto warri walaacu maad kasii qaadayso.